Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen weerarkii dhowaan xarakada Al-Shabaab ay ka fulisay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna tacsi u direen ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, iyagoo caafimaad u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay. Wariyahayaga Intisaar oo joogta magaalada Nairobi ayaa warbixinta warkan inoo soo dirtay.
Kulankan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Nairobi ayaa waxa ay ku cambaareeyeen weerarkii ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasoo ay ku dhinteen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay dhaliil u jeediyeen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasay ku tilmaameen inay ka jirto habacsanaan dhanka ammaanka ah. Mudanayaashii baarlamaanka ee ka hadlay goobtaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo halkaasi tacsi uga diray dhammaan ehelada mas'uuliyiintii ku dhimatay weerarkii ka dhacay xarunta madaxtooyada.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa musiibadii ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya 21-kii bisha oo ay ku dhinteen dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta. Waxaan ka xuseynaa mas'uuliyiinta ku dhimatay Maxamuud Xirsi Cabdulle Indhacase, agaasimihii guud ee xafiiska Prime Ministerka, Generaal Nuur Maxamed Maxamuud Nuur Shirbow, iyo intii kale oo ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayba. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkaas mas'uuliyiinta iyo dadkaas shacabka intaba. Waxaan cambaaraynaynaa qaraxaas iyo dhibaatadaas soo gashay madaxtooyada aan la malaynaynin. Waa cambaaraynaynaa. Waxaan baaq u diraynaa in ay dadkii mas'uuliyaddaas lahaa ay ka gaabiyeen, oo aan iyagana waxaan leenahay waad ka gaabiseen mas'uuliyaddiinnii gebi ahaanba. Waxaan maanta malaynaynay ma ahayn in maantay madaxtooyadii Soomaaliya oo Xamar laga sifeeyey 2011-kii bishii sideedaad lixdeedii Al-Shabaab, in Shabaab lugaynayaa oo qori ah ka awataa uu madaxtooyadii inta soo galo dad ku laayo.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay Xildhibaan Caadil Sheegow.
Dadkii geeriyooday eheladoodii iyo qaraabadoodii runtii sabar iimaan Allaha ka siiyo. Tacsiyada waxaa ii raacsan, waan rabaa inaan warkayga udubdhexaad uga dhigo. Haddii aan baarlamaanka nahay, waxa aan laanta fulinta laga soo bilaabo min madaxweyne ilaa iyo xibinta ugu hooseysa ee u xil saaran fulinta, waxaan ku dhaliilaynaa in habacsanaan weyn uu ka jiro maamulka dowladda iyo amniga guud ahaan.
Xildhibaanadii kulankaasi ka hadlay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Bishaar Ugaas iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa goobtaasi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi u diraynaa annagoo ah madaxdii Soomaaliyeed, xildhibaanadii federaalka ah, dhammaan mas'uuliyiintii, askartii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday 21-kii bishii bishaanaan hadda ku jirno qaraxii ismiidaaminta ahaa iyo weerarkii ka dhacay madaxtooyada. Waxaan aad uga xumahay warkii ka soo baxay wasiirka amniga qaranka markuu ka jeedinayay madaxtooyada wixii dhacay. Dad mas'uula kuma dhiman, hal qof oo Soomaaliyeed oo dhintaa ama geel ha la jiro oo hawdkaa joogo ama magaalaha joogee, wuxuu mas'uul ka yahay naftiisa oo ugu.
Inna ilaihi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan eeladii ay uga baxeen shilkii ka dhacay Villa Soomaaliya, mas'uuliyiintii ku dhimatay, ciidankii, shacabkii, dhammaan.
Intisaar Saale Xuseen, Kalsan TV, magaalada Nairobi.